Waa sida inteena badan aynu dhahno, soo maa? Nin murqiis uu kuusan yihiin, xoogo six packs ah, ya yaraad adag, dadaal badan, maanta dhan aan fariisanaynin, laakiin dee berihii garaacayo, alwaaxdii jarayo, geedo qurayo, beer. Marka aan dhahno, Allah, ninkaan iyo wallahi haddii maaragta baasuinta loo dhiibo halkaa Falastiin la geyn lahaa, haddii halkaas maaragtay yaa u dagaalami lahaa, Allah, ninkaan haddii masaajidkan uu maaragtay soo geli lahaa, Allah, haddaan banaankaana waktiga iyo xoogga iyo nashaadka uu uga dhumayaaye. Wuu u diiday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ee rasuulka daa'iman har iyo habeen waa macallim sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu reerkiisa la joogo waa macallim, jid haddaad soo maraysaa waa mucallim, hadduu sheekaynayo waa mucallim. Daa'iman daqiiqad walba, nafsad walba, laxdo walba wax buu barayaa sala Allahu calayh. Waa sida qofka muslimka laga doonayo. Waxay yidhaaheen xooggiisa iyo nashaadkiisa warinka Allah haddii uu fii sabiili illahi ku bixin lahaa. Wuu ka joojiyey. Marka wuxuu yidhi ninkan dadaalkiisa haddii uu ku biilayo ilmo yaryar, ilmo yaryar hadduu ku biilayo oo uu xalaal u soo dhicinayo, fa huwa fii sabiili illaah. Haddii dad waayeel ah, laba waalid, hooyo iyo aabbo waayeel ah, hadday ka dambeeyaan oo uu xooggan iyo waxan iyo maaragtay xamaaliga uu iyagaa ku irsaaqayo, fa huwa fii sabiili illaah. Haddii ehelkiisa haddii uu ku biilayo, waa fa huwa fii sabiili illaah. Haddii nafsadiisa uu kaga celinayo shaxaad iyo inuu baryoto iyo inuu hadduu isku dhowrayo, isaga cirdigiisa uu ku ilaalinayo xamaaliga, intuu wada istaagi lahaa, uu baryi lahaa, gacan taagi lahaa, ama uu shaxaad ama uu xadi lahaa, hadduu kaga dhowrsanayo xamaaliga, maalinkii uu helayo 100 shilin keliya hadduu helayo, fa huwa fii sabiili illaah. Tacliimtaas eega. Ilmahan yaryar ee hadda makhaayadaha ka shaqaynaya, ee saxamada tirtiraya, dhaqaya meesha maaragtay shamiitada hoose masax, fa huwa haddii uu u jeedo inuu nafsadiisa uu ku ilaaliyo ama ilmo yaryar iyo xaas uu ku biilayo kastaa yar, fa huwa fii sabiili illaah. Yaa ka wanaag badan? Marka waa wiil yar oo dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaado Ilaahay, tanna waa cibaaday ka mid tahay, ayaa ka mid ah toddobada jannada ee harka Ilaahay harsanaya. Yaa la yasi. Marka cibaadadu waa badan tahay, masaajid keliya maaha, yaysan idinkaga dhigin masaajidada keliya. Ninkii uu rasuulku arkay sala Allahu calayhi wasalam mar walba isagoo un fadhiya masaajidka, wuxuu yidhi: "Waryaha ku biila adiga?" Wuxuu yidhi: "Mid walaalkaya ayaan anugu dee cibaadadii halkaana xirsi xirki ayaan halkan ka hayaa, walaalkay baa ibiila." Wuxuu yidhi: "Walaalka ayaa Ilaahay agtii kaa khayr badan, fa huwa fii sabiili illaah." Gabadhaadan markaad xijaaban tahay oo xijaabkaa quruxda badan aad sidatid, laakiin aad u sidatid waddadii Ilaahay ugu talagalay, aadan khiyaano ku wadin, aadan isku qarinayn, laakiin aad ku asturaysid ammaanada, fa anti fii sabiili illaah. Jidka Ilaahay cibaadada lagu sheegay waata. Yaani wax weyn oo idin kari karin idinla noqonin wiilka dhallinyarada ama gabadha dhallinyarada ah ee ku barbaarta cibaadada Ilaahay ee harsanaysa harka Ilaahay maalinka har kale aanu jirin harkiisa mooye. Oo waxaad kartid weeyaan, waa waxaad kartid. Laakiin qofkan ku barbaaraya, barbaarinta yaraantay ka soo bilaabataa. Hooyadii aabuhu markay isa saxaan ilmahooda yaraanta inay ku barbaariyaan. Waa kii shaacirkii uu yidhi: "Ina alaqsaana idaa qawamtaha ictadalat walaa yaliinu." Wuxuu leeyahay, walaa wuxuu leeyahay ha ina alaqsaana idaa qawamtaha ictadalat walaa yaliinu idaa qawamtahu alkhashabu. Ina alaqsaana idaa qawamtaha, haddaad laamaha yaryar ee cardunka ah ee geedka markuu baxayo aad toosisid oo sida adiga aad doonaysid aad ka dhigtid, waad toosinaysaa oo way toosayaan, sida aad rabtid bay kuu noqonayaan. Walaa yaliinu idaa qawamtahu alkhashabu, laakiin jilci mayaan khashab marka uu noqdo, laantu adkaato.
Haddaad doontid oo alwaax ay noqoto, haddaad isku daydid in aad leexleexisid oo aad jilcisid, sida aad doontid aad ka dhigatid, ma noqonayso. Say ku noqon? Waa marka cardunka ay tahay. Hooyooyinkeena waxaad garanaysaa marka iyo waalidiinteenna, waalidoo dhan aabbaha uu shaqeeya iska qabo. Maanta ciyaalka idinkaa mas-uulka ah haddaad hooyooyin tihiin. Eeg, ilmaha markay yar yihiin waa la ilaawayaa, iskuul baa lagu ilaawayaa, khaasatan reer galbeedka dadka joogo o dhan. Subaxii baa la kaxaynayaa 9 saac, 10 saac galabnimaa lagu keenayaa cunugaagi. Wuu korayaa, waa sidii lagu wado loo wado, cunugii wuxuu gaarayaa 17, 18, wuxuu dhammaynayaa dugsigii sare. Hooyadu waxay leedahay markaa, inta aanu jaamacad ama college gelin ayaan rabaa hal sano, 2 sano inaan cunugii soo toosiyo. Cunuga hortiisa ama hooyada horteeda ayuu ku qalloocanayey, uu ku koray. Maalin walba laabtu way sii qalloocanaysay, la soco, way qalloocanaysay, way qalloocanaysay. 17 way markaasaa qallooci baa weynaanaya ubadkeena, way u adkaysan waynayaan waalidka. Marka xataa waxaa isku dhacaya aabbihii iyo hooyadii oo uu leeyahay, war anaa halkan ka soo shaqaynaya, ilmaha intan ka badan waa da'dii ayaa la joogaa muraahiqe, hadda kadib gacan kuma hayn karnay, gee Soomaaliya, gee Masar, gee Kenya. Waa goorma? Waa mar uu adkaaday. Wallahi waxaan aragnay iyada, laakiin waa u yaryahay, ogow, waa 18, waa 21. Waxay ku leedahay, sheekh, gabar yar oo waxaan wataa 19 jir ah, wiil yar oo waxaan wataa 18 jir ah. Eeg, wiil yar oo 18 jir ah waa alwaax dheeraaday oo adkaaday, bay ku leedahay, laan yar baan wataa. Yacni eeg, afkeeda iyo xaalka cunugu waa kala duwan yahay. Hadalkeeda waxaa beeninaya xaalka cunugaa beeninaya. 19 jir, 19 jir waa saddex dhar waay maanta Soomaaliya. Laakiin gaalada markaas ugu qaangaaraya. War dhaqankeenii maxaa ka yeelay? Dhaqan gaala maxaa ka yeelay? Maxaa ka yeelay dhaqankeenii? Dhaqan dad aan diin lahayn maxaa ka yeelay? 15 ayaa lagu guursadaa, 14, sideed waxaa lagu 16. Wallahi 16 jir laba cunug baa jirta Soomaali. Saas weya, qofkan waa koray. Gabadha maxay u joogtaa? Gabadhu waxay u joogtaa in la guursado. Ilaahay gabadh uma abuurin xafiis inay fadhiisato, madax inay noqoto, inay taliso. Sharafkeeda iyo cisigeeda ku dhumaya taa iyada ah. Ilaahay uma abuurin. Ilaahay wuxuu u abuuray kabar. Gabadhu waa qaali, gabadhu cisigeedu waa, wallaahi gabadhu way ka sarraysaa ragga. Hawsha Ilaahay u dhiibay wallaahi inaanu qaban karin qofka ragga ah. Bal ii sheegay, ninka ragga ee maanta calooshiisa 9 bilood 3 kiilo ku qaadi karaa? Ragga garbay wax ku qaaday, calool wax kuma qaada. Xabiibkan uu qiraya sala Allahu calayhi wasalam, raggii intuu u taguu leeyahay, alaa ukhbirukum bikhayri maa yaknizu almar'u almar'atu saalixa? Ma idiin sheegaa, rag yahow, raggii ula hadlayaa, wax aad hanataan, aad gacan ku dhigtaan, aad u socotaan, aad ilaalisaan, golanka ilaabka aad gashataan, waxa u qiimiga badan, u qaalisan adduunkan ma idiin sheegaa? Waa gabadha saalixada ah. Waa gabar saalixa ah, waa gabar, laakiin sidata title, shahaado la yidhaahda asaalixa. Muusan dhihin waa gabar. Gabdhahoo dhan ma aha wax qaaliga ah, gabdhuhu qaali ma aha marka sidaa loo camimo. Laakiin gabadha uu rasuulku sheegayo waa maxay? Waa miduu Ilaahay kitaabkiisa ku leeyahay alطayibaat, alطayibaatu lilطayibiin walayibuuna lilطayibaat. Laakiin gabdhaha waxaa ku jira qaar Ilaahay leeyahay khabiisaat. Rasuulku wuu caddeeyey isagoo tayibada tilmaamayuu yidhi almar'atu saalixa. Marna wuxuu leeyahay, ma idiin sheegaa, adduunka oo dhan waa raaxo, waa wax lagu raaxaysto, waxa la cunay, dharka la xiranayo, gawaarida, hurdada, waxeedu dhan waa raaxo. Waxaa ugu sii raaxo badan maxay? Almar'atu saalixa, gabadha saalixada. Gabadhoo dhan ma uusan dhihin. Gabdhaha caraweela ku jirta, soo maha? Caraweelo carab dheer abeesa ah ayaa ku jirta oo guryaha gubaysa, cunaysa ayaa ku jirta, carab dheer ah. Sidii midii xadiisku ku sheegay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, way soontaa maalinkii, Habeenkii way tukataa, way taagan tahay, way sadaqaysaa. Waso cibaadadii halka Ilaahay lagu fariisanayay maaha, laakiin maxay u raaciyeen? Carabkeeday jaarkeeda ku dhibtaa. Muxuu yidhi? Waa khabiisa taas oo kale ma aha saalixa, titlekaasna ma aha, waa jaahiladu aan waxba baran iyo finnaar yidhi markiiba. Oo sadaqadeedii, salaadeedii, soonkeedii aaway? Carabkeeday ku bixisay, dadkii caayaysay jaarkii bay siisay. Marka dharkaagan, akhlaaqdaadan, edebtaadan, xishoodkaadan, nadaafadaadan, indhahaagoo aad laabtid, hadalkaagoo yaraada, tacliintaadan, guurkaagan aad guursanaysid, dhaqidda ilmaha aad dhaqaysid, tarbiyadoodaad u taagan tahay, waa cibaada fii sabiili illaah. Maalinka qiyaamaha sidaa haddaad sidaa ku dhimatid, halka Ilaahay waad harsanaysaa. Waxaad tahay gabar ku barbaartay, gabar ku barbaartay fii cibaadat illaah. Marka qofka marka uu yaryahay ayaa la barbaariyaa, hadduu weynaado bes weeyaan. Walaalayaal, da'da dhallinyarada ah, da'da qofka insaanka cimrigiisa ugu qiimiga badan weeyaan. Ilaahay waa ku leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin wajacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Allahu aladii khalaqakum min dacf. Ilaahay waa kan dacfi idinka abuuray, yaraan waa yaryartii, dacfi biyo idinka abuuray, shahwad buu idinka abuuray, wax dacfi ah iyo kadibna sanad, laba, saddex waa laydin soo korinayey. Kadibna dacfigii wuu idinka saaray. Dacfigii kadib quwa ayuu idin yeelay. Quwaddan iyo xooggan waa dhallinyaronimada. Kadibna dhallinyaronimadu weligeed ma soconayso, way sii baaba'aysaa, way sii yaraanaysaa. Kadibna dacfigii ayaa dib ugu laabanaysaa. Maxaa marka la rabaa?